Galab wanaagsan. Magacayga waa Nancy. Aniga waa xaaska County Commissioner Peter McLaughlin. Iska waran. Fadlan u codee Peter. Trump iska dhici. Mahadsanid.
Peter McLaughlin waxaan la shaqaynayay 20kii sano u dambeeyey. Waa saaxiibka Soomaalida. Soomaalida wax badan buu u qabtay, housingka, guryaha iyo dhammaan immigrationka. Marka Peter qof aan naqaano waaye oo aan soo tijaabinay, communitygan wuu u shaqeeyey. Waxaan marka annagana ka codsayna communityga Soomaaliyeed inay doortaan qofka u shaqeeya habeen iyo maalin.
Waxaan la shaqaynayaa Peter. Peter waa nin oo Soomaalida aada u caawimay. Waxaa ka mid ah bil lasoo dhaafay $250,000 uu jeelka Hennepin County dhigay in lagu caawimo difaaca dadka oo immigrantska anaka Soomaalida ka mid ah.
Campaignka waa gabagaba, 6 beri baa ka hadhay. Waa nin oday oo magaalada aada looga yaqaano, qof kastoo Soomaaliya caawiyey, odayaasha, dumarka, ciyaalka, haweenka. U codeeye fadlan, fadlan u codeeye.
Waxaan ka socdaa Peter McLaughlin aan la shaqaynaynaa. Waxaan iga codsanaynaa fadlan inaa banaanka usoo wada baxdiin, aanoo codaysiin. November 6 bay doorashada ku eg tahay. Insha Allah soo wada baxa, codeeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
We believe that in Hennepin County. And we have built dozens of soccer fields all over Minneapolis and across Hennepin County for young people with the park board, with the other institutions. And so I'm happy to be here today. And there are people in this country, there are people in this country who want to separate you from the rest of us. They want to say that Somali Americans are different. But the fact is, every city in America, every town in America would recognize this scene here today.